Bismillah, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo dee waa guuleysanay oo Iran dee guul weyn bay mataqaanaa gaartay. Guusha ay gaartay oo wadamada muslimiinta si weyn caawa looga dabaaldegayo, taasi oo tusinaysa in Iran ay noqotay awood weyn. Laakiin hal mar dib baan kuu celinayaa taarikh 13 bisha aan ku jirna. Maxaa dhacay? Nimanka hadda nala jooga ee Daacish iyo Al-Shabaab qaabkay u shaqeeyaan iyo qaabka Mossad ay u shaqeeyaan maxaa isku mid ka dhigay? Oo maxaa oola jeedaa? 13-kii bishan waxaa dhacday in saraakiisha sarsare ee ciidanka kacaanka Iran in fariimo isku mid ahayn loo dirayay oo ahaa hebel hebel oo halkaa joogo, adiga iyo caruurtaada waan idin dilaynaa iyo xaaskaada iyo reerkiinaba haddii waddanka aadan oga bixin 12 saacadood, xitaa kharashaad ku bixeed mataqan waa lagu siinaya. Waa fariimihii ay nimankaas yararka ay u diraan saraakiisha ciidamada mar walba ay dhahaan waan ku dilaynaa adiga iyo mataqaana dadkaadaba. Tiyo kale loo wada diray. Waa fariimihii loo diray markii Shareec uu qabsanayay Suuriya, ciidankii nidaamkii Asad, fariimihii loo diray bay ahayd oo la yiri iskaga baxa waddanka. Fariimahaasa loo wada diray. Laakiin Iran, Iraaniyiintu niman dhib badan weyn, Persian baa la dhihi jiray nimankan, 700 oo sano ka badan bay jiraan, niman yar maaha, waa wadaniyiin. Way diideen wixii la dilay hala dilo, intii soo harto ma mataqana waddanka yaa u joogaysa, hal nin kama bixin, way diideen. Saa daraaddeed marka waa la ugaarsaday, waxaa lagu ugaarsaday guryahoodii, ciidamada dhexdoodii, meel walbaba sargaal sare, sargaal kasta oo sare oo mataqaanaa jagahaya inta badan waa la dilay maalinka u horreysay. Yaa ka shaqaystay marka? Sirdoonka Mossad baa ka shaqaystay. Waxay rabeen weerarkaas gudaha ah inay bilaabaan oo ay saa ku galaan oo saraakiishaas ay fashilmaan oo ay dhahaan mataqana dagaal ma geli karo oo ay kala cararaan, kadibna ay bilaabaan mataqana duqeymihii waddankiiba ay la wareegaan. Way socon weyday. Saraakiishii la laayay bedelkoodii baa la keenay, isla habeenkiiba duqeymaha way bilowdeen. Taas marka waxay ku noqotay qalbi jab iyo niyad jab bay ku noqotay Trump iyo Netanyahu. Xaaladda waa ku socon weyday. Markay weerarada nimankan ay qaadeen jawaab kulna ay bixiyeen, way sii wadi waayeen. Waxaa yidhi maxaan sameyn karaa marka? Trump wuu fiiriyey, 3 habeen buu mataqaanay wuxuu gelayay situation roomka, yuu kolba ku noqonayay qolka xaaladda deg dega yuu kolba gelayay oo go-aan qaadan lahaa. Waa galaa, waa soo baxaa, waa galaa, wuxuu dhahaa u kaadiyey enough, waxaan siinaynaa waqti ku filan baan siinaynaa Iran ilaa intaasoo saacadood, waa inay isdhiibtaa, isdhiibitaan shuruud la-aan ah. Waayo intaa wuxuu ka cabsanay in intuu dagaalka intuu galo uu ku fashilmo sida maanta dhacdayba. Midna la soco, Maraykanka haddii uu si toosa u duqeyn lahaa xarumaha nukleerka ee Iran ee saddexda ah, wuxuu og yahay saldhigyadiisa isna ku yaala Khaliijka inay baabi'i lahaayeen. Waa hubka nukleerka ah dhibaatada uu keenaya nin kasta mataqana waa ogyahay inay xitaa ciidamadiisa 50,000 ah ee jooga mataqaanaa wadamadan Khaliijka inay qaarkood ku baaba'ayaan, wuu ogaa khasaare kasoo gaaraya. Saa daraaddeed marka wuxuu sameeyey in uu iridaha iyo meelo kale ka duduqeeyo, iskaga tegay. Waa maxaa dee nimankii Israa'iil baa irida u taagan oo la habeen iyo maalinba war waadna gelisay dagaalkee, nala soo gal. Wuu ku qancinayey marka. Qancintaas marka waxay keentay in Iranna ay tiraahda maya, kaama yeelin inaan aar goosto wey. Asna wuxuu yidhi okay, waxaa sameysaa digniin inoo soo dir markaa aar goosanayso, hubkeygii iyo alaabteedii kulli waa xareysanayaa, saldhigaana saas mataqaanaa kusoo ku duqay. Waabay xalay Qadar ka dhacay. Markii ay dhacdayna isla markiiba Iran way hadashay, waxay tiri walaalaha naga Qadar wax dhibaato umaanan geysanin, xiriirkaanagna sidiibu usii jiraa, innaga nimankaas baan ishiinay, iyagaan duqeynay, kumaanan xadgudbin madax banaanidooda.
Qatar meeshaas waa lagu maslaxay, laakiin Qatar waxbay ka ogeyd arrintan lafteeda, arrintan Maraykanka iyo dhex marayo waxbay ka ogeyd. Waa sababta marka hadda maanta NATO ay uga hambalyeynaysa mataqaana Trump, ay u leedahay waad ku mahadsan tahay inaad joojisay dagaalka, waayo marka hore asaga gadaal kasoo riixay waa bilaabay, haddana isagii baa yiri aan joojino. Wuxuu ku leeyahay fiiri qaabka loo fikirayo, waxaan u baahannahay xasiloonida gobolka. Shalayna wuxuu la Iiraan ma arki karno, waa inay shuruud la-aan isku soo dhiibtaa, haddii kale annaga hubka aan haysanno oo adduunkaba aan laga helin diyaaradda qiyaamaha yaan kicinaynaa, hal kama hari doono, Iiraan oo dhan waan baabi'inayaa. Oo markuu Iiraan baabi'inayo marka gobolka uma baahnin xasilooni miya? Marka maxaa isbedelay? Shalay bay ahayd, haddana wuxuu leeyahay okay diyaar wey. Hadda marka waxaa isbedelay, Iiraan waxay la soo baxday quwad iyo awood iyo wadaninimo iyo tusiyeen. Wadanida lagu sheegayo waxa mataqaana laiska dheeldheela ma aha, dadka waa lagu anqariyaa, waa la baraa, yaraanta lagu baraa ilaa qofka uu ka weynaanaya. Haddii laakiin aan lagugu anqarin, aan lagu barin, waxay noqonaysaa fawdo sida annagana haysto oo kale. Hadda Soomaalidu maalmaha sanad guurada ah waa wadaniyiin, laakiin maalinkaas markii laga baxo waxaa weeye inaysan waddan lahayn baad moodaa, inaysan waddan lahaynba ayaad moodaa. Siyaasiga mataqan dowlad hebland wadato, ciidanka sidii oo kale, qof walbaba nin kasta wuxuu doonayaa maanta inuu isaga ka xamaasho meeshan iskaga tago oo uu ka tahriibo. Dhibaatadaas yaa annaga xaggeena mataqana yaana haysata, laakiin Iiraaniyiintu caawa dabaaldeg bay mataqana yay wadaan oo ah guusha weyn oo ay gaareen taariikhiga ah, guul taariikhiga gaareen. Kaaga daran ragga lala dirirayay la beegsanayay ma ahayn xukuumadda, xukuumadda ma ahayn, Mascuud ma ahayn, madaxweynaha xukuumaddiisa ma ahayn, dowladda ma aha. Keliya waxaa la beegsanayay ciidanka kacaanka ee Iiraan, ciidanka kacaanka ee Iiraan bese ayaa la ugaarsanayay, ee hogaamiyaha uu yahay muxuu Ayatullah Asayid Cali Khaymani bese la ugaarsanayay. Waayo iyagaa mataqaanaa waxay hubka nuclearka iyagaa sameynaya, waddanka ilaalaha guud iyagaa ka ah. Ciidankii Iiraan oo ilaa mataqana 700,000 ka badan gaari ama 1 milyan way joogeen, wax tallaabo maysan qaadin, hal sargaalin lagama dilin. Wixii dirirayay ee waxaan sameynayay ee meel kasta mataqana gantaalada u kala ganayay ciidanka kacaanka ayay ahaayeen. Waxay ku hanjabayeen Aayatullahan dilaynaa, kana sameynana, kana sameynana, wixii socon waay. Baawar cusub oo dunida kusoo biiray ayay mataqana Iiraan maanta ayay noqotay. Banaankaasayna mataqana iyo fadhida, cidna ummadda fadhida eh awood Ilaahay siiyey ayay mataqana ku gaartay iyo isku tashi dadkooda. Iiraan cunaqabateyn baa dhowr sano saaran, saasoo ay tahay xitaa badeecadeeda ama shidaalkeeda ma dhoofisan karto. Gacankan Bershiya iyo mataqana ka dhex iibsataa si tuugnimo ah, iyo maraakiibta mataqaanaa ee Raashiya iyo kuwan Chinaha iyo ka iibiyaan si raqiis ah, iyagoo halkaas mataqana lacag ka raadinaya. Marka haddii waddankaas dib aad u noqoto taariikhdiisii wax marka laga sheekeeyo waad yaabaysaa qaabka ku nool yihiin. Saasoo ay tahay guusha weyn bay maanta yay gaareen. Gantaalada aad aragtay mataqana tuurayeen oo halkii gantaal ba ka 200,000 ka badan mataqana ku kacaysay. Waad dareemi kartaa marka waddankaas maanta guusha uu gaaray inay ka dambeysay wadaniyad. Marka waxaan ogol lahaa waxaa weeye nimankan yaryarka inay Israa'iil yihiin ilma Cabdillaahi way caddaatay, Musaad baana iska leh, nin kastana mataqana waa ogyahay. Intaasaa muuqaalku afmeera daawada la wadaaga saaxiibadin.